Muqdisho, caasimadda dalka oo soo martay colaado iyo dhibaatooyin kala duwan, ayaa hadda diraysa fariin dhanka horumarka iyo dib u dhiska si ay ula tartanto caasimadaha aasaageeda ah. Halkan waa buundo laga hirgeliyey degmada Waaberi, gaar ahaan waddada 21-ka Oktoobar, taasi oo loogu talagalay in carruurta iyo ardayda ay kaga badbaadaan halista gawaarida isticmaasha waddadan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shalay xarigga ka jaray buundadan oo ay taabagelisay dhismaheeda shirkadda Hormuud. Ka hor inta aan halkaani laga dhisin buundadani, waxaa dhibaatooyin dhanka goysmada laamiga ku qabay ardayda iyo weliba dadka da'da oo iyagu muddo sugi jiray inta ay gawaaridu ka yaraanayso, taa oo mararka qaar keenta in ardaydu ay ka habsaamaan goobahooda waxbarashada. Haddaba waxaanu la kulannay qaar ka mid ah ardayda iyo weliba dadka isticmaala buundadani oo aan weydiinay dareenkooda la xiriira dhismaha buundadani iyo dhibaatadii ay kala kulmi jireen waddada ka hor inta aan la dhisin buundada.
Aad iyo aad u soo dhaweynayna, waan ku faraxsannahay, sababtoo ah dhibaato badan baa ku qabnay intii oo la dhisin buundada ka hor. Waxaa la arki jiray arday dhibaato badan kasoo gaarto, sababtoo ah ardayda waxaa ku jiro arday yaryar oo xaafadaha laga soo diro, ayagoo ogeyn baa jidka goynaya, marka baaburaa ku imaana. Hadda aad iyo aad ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Gobolka Banaadirna waxaan u rajaynaynaa guul, insha Allah.
Waa dhawaay, magaceyga waa Sumay Faarax Cusmaan. Dhismada buundada waa soo dhaweyneynaa. Dhismada buundada waxaa ku qabnay dhibaato aad u badan. Waxaan u mahadnaqaynaa macalimiinta, maamulka gobolka Banaadir oo aad iyo aad. Waxa uu sii mahadnaqayaa macalinka Ustaad Aadan Maxamed Nuur, Ustaad Aadan Niin, oo mar walba ardayda goosiin jiray buundada. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay baaba.
Waa dhawaa, magacayga waa Yuusuf Jilaani Axmed. Buundadan dhibaato badan aa ka jirtay, hadda caadi waa, laakiin dowladda wax noo samaysay, gobolka Banaadir uu mahad celinayna. Arday yar yaraa dhigato laamigan waa ku dhibanaya markasta, bajaaja arday dili iyo ardayaasaa naqday, waxaas aa dhici jirta hadda, laakiin xilidaas in dowladdeena naga xarisa iyo gobolka Banaadir aa u mahad celinaynaa.
Magacayga waa Salaad Maxamed Cali. Maasha Allah, alxamdulilah, maad iskale. Marka labaad waxaan Ilaah u mahad celinayaa dhammaan buundadaas Ilaahay oo si wanaagsan oo noo dhameeyey. Buundada horta alxamdulilah waan ku fiican nahay, sababta ciyaalaha dhigto waxaan ka badbaadaynaa gawaarida oo si xawli u socda. Midda kaleta waxay faa'iido noo jirta in mataqaanaa in wax dhib ay kasoo gaarin oo si nabada ilmaha ay kusoo koraan. Waxaa kaleeto faa'iida aan qabnaa, yacni wax walba mataqaanaa oo sabab kara in wax ay shil ka dhacaan aan ka badbaadno. Alxamdulilah, maad iskale. Waxaan rajaynayaa in buundada si fiican usii ilaashan doono oo waxaan ku baran doono oo si aan usoo fulnameys.
Magacayga waa Aamin Xasan Cali oo ka socota iskuul Alcimra Primary and Secondary School. Aadaan ugu faraxsanay in dhismaha wadadan dhibaa ku qabnay. Sheeg ardaydana arday badanaa ku dhamaatay oo laamiga oo jidkan waa jid aad u halis badan. Maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda Buruuj iyo Hormuud aadaan uga mahad celinayna oo noo dhisay dhismaan quruxda badan buundadan. Waxaan isleeyahay buundada magaalada Muqdisho ugu quruxda badan waaye.
Goobtani oo ay ku yaalaan iskuulo iyo sidoo kale jaamacado ayaa inta badan dhibaatooyin waxa ay ardada kala kulmi jireen goosmada laamiga. Degmooyinka kala duwan ee caasimadda Muqdisho waxaa ka soconaya horumaro kala duwan oo ay ka mid tahay dib u soo nooleynta goobaha danta guud oo ay ka mid tahay dhismaha iyo bilicda soo celinta waddooyinka caasimadda Muqdisho, iyadoona maamulka gobolka Banaadir horboodaya guddoomiyaha gobolka ay wadaan dardargelinta iyo sidoo kale dhismaha waddooyinka burbursan ee magaalada Muqdisho si ay caasimaddu u yeelato bilicsan islamarkaana ay la tartanto caasimadaha asaageeda ah. Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.